Asalaamu calaykum. Saytiin soo ma ay okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Haddaad rabtid inaad ka nabadgeshid qof narcissist ah, haddii aad rabtid inaad ka nabadgeshid qof narcissist, waxaa iska dhigtaa doqon doqon. Haddii aad rabtid inaad ka nabadgeshid qof narcissist, doqon doqon iska dhig. Dadka narcissistka waxay sameynayaan balanay kula galayaan, tusaale ahaan balanay kula galayaan ama balanaa wada galaysaan ama waxaa weye waxaad isku ogtihiin, waqtigii aad ballanteen waxay kasoo daahayaan 5 daqiiqa ama 10 daqiiqa ama 10 ama 15 daqiiqa, ayagoo iska dhigay inay yihiin dad busy ah, dad ma garanaysaaya oo magarata aan waqti hayn. Hadda ogaa wax ay qabtaan ma laha, laakiin waxay rabaan inay kaa gadaan fikirkan iyo sabirkan, kaasoo ah inay yihiin dad qiimo weyn ku kacaya, dad waqtigooda aada muhiim u yahay. Marka soo daahitaanka lasoo daahaya, adigaa la rabaa in lagu tuso in agtooda aadan qiimo ka lahayn oo waqtigaada uu waqtigooda ka muhiimsan yahay. So haddii marka mar iyo laba saddex ay soo daahaan oo ay si kasoo ula kac usoo daahaan oo aad dhibsatid oo dhahdo, "Walaala, waxaan waa dhibsaday inuu markaan balano on time imao ah," ama inay isu ama magaranaysaa, yani inuu isoo waxde wax si noqdaan ama magaranaysaa, hada haya kulehin, dhib ma laha. Hadda waxaad siisay oo aad ul ay kuu garaac lahaan, ushi ay kuu garaac lahayn ayaa hadda u dhibtay, taasoo ah inay waxay ogyihiin ama ay ogaadeen in aad nacab tahay daahitaanka. Tusaale ahaan marka waxay isdhahaan oo okay, hay waa dhimala, raala hawlaala. Marka raaligelinta lagu raaligelinaya ma ahan tudhaba, maaha, waa fake way. Waxay sameynaya marka meesha ay 15 daqiiqo soo daahi jiraan, waxay kaa soo daahan 7 minute, 7 daqiiqa ama 5 daqiiqa. Marka waxaa is leedahay shalay le qofkaan aan dhahay iga soo daahin oo aan u sheegay inaan necbanahay beenta iyo laqdabaada ama in la idaahiya, laakiin wuxuu maanta wuxuu soo daahay 5 daqiiqa ama 10 daqiiqa soo daahay ama 7 daqiiqa soo daahay, caadi baa, dhib malaha, shalay le u sheegay, ceeb waay, mar walbana kuma celcelin kara wixii adiga marka keliga ilan adiga waxaa qofka waxaa moodaa inuu yahay qof saaxi oo madaxiisa miirkiisa joogo. Soo waxaa garta ma ayagana way ogyihiin wax ay sameynahayaan. They are doing this on purpose, kas iyo si ula kac ayay u sameynayaan si ay u ogaadaan ilaa inta ay riixi karaan xadkaaga iyo xuduudkaada, inaad tahay qof waqti dheer samri kara, qof waqti dheer dulqaadan kara. Marka they are testing you, they are testing your character. Waxay tijaabinayaan dhaqankaada iyo dabeecadaada iyo qofkaa tahay iyo markaa xanaaqda sida aad noqonaysid iyo haddii aad xanaaqda falcelinta aad samayn kartid. Yacni power play wey, waa ku talagal, waa ula kac, waa soma. Marka markii 5 daqiiqa lasoo daaho waxaaba ama 7 daqiiqa laga soo daaho, waxaa leedahay, okay, dhimana, caadada waa at least 15 daqiiqa ay daahan jireen, hadda waa roon yihiin. Si adiga marka isku sameynaya gaslighting oo isku qancinaya oo awal 15 daqiiqa soo daahan jireen, maanta way roon yihiin hadday imaadeen 7 daqiiqa. Waxaa meesha ka maqan oo meesha aad ka saartay in dadkan weli ay ku daahin hayaan. Daqiiqadba ha ahaato, waqtigaada waa muhiim. Ogta shaksiyaad hoolaa kaa dhacda, haddaad hool kaa dhac xataa waqtigaada waa muhiim. Haddii ani aan ku dhaha ay ama ay dhaha, "Qadarow, waqtiga marka soo dhaqso walaalo, waa dhibsada daahitaanka," wax walba iska dhici kara, laakiin waxaan isku dayay inta karaankayga inaan ku daahino, hor usoo dhaqsado. Marka si kasoo ula kaca ayay kaasoo daahan 5 daqiiqa kasi u yeelaan. Adiga marka waxaa isku qancinaysaa leedahay oo ka 15 daqiiqa awal daahin jiray, maanta 5 daqiiqa soo daahin, waa roon yihiinba, so hopefully they gonna get better camal. Haddii waxaan sii wadaan waa waxay yani way ficnaan doonaan, waqtiga way on time imaan doonaan. Saas adiga isku qancinaysaa. Soo waxaa garta ma yani waxaan ka wadaa waxaaba hadda fiiri, 5 daqiiq in lagaa soo daahay, in daqiiq lagaa soo daahay, wax saa usii weyn ma aha, laakiinse gamekay ciyaaraan waa mid waxaa waye indirect, waa mid dadban wey, mid toosan maaha, waa mid dadban oo shucuur ahaan ama maskax ahaan, psychologic ahaan lagu weerarayo oo la rabo in lagugu furo tashuus iyo magarata jahawareerin. Marka waxay kale isticmaalaan oo aad u yaqaanaan yacni confusion, jahawareerin, in lagugu furo tashuush, in lagu furo tashuush, yacni realitygaada, xaqiiqada aad ku jirta, xaqiiqada aad ku nooshahay. Haddii aad tahay qof mowqif adag leh, in ay yacni ku furaan qiiq iyo tashuush.
Inaad kalsooni, inaad go-aan gaari wayso, inaad kalsoonida ay hoos u dhaca ku imaado, in adiga aad iska shakiso, shakis aadeen tolo macnaha waala maxaa qaldan? I mean, I know something is going on, waa og waxbaa socdo, waa og inay wax qaldan yihiin, laakiinse sida aan u dhihi lahaa ayaan garan lahay, yacni caddeyn uma hay, balse I can feel. Marar qaarkood u fiirsiya hadalkaan maa ismac u dhigayso. Marar qaarkood waxaa jirta wax aad og tahay inay qaldan yihiin, balse aadan caddeyn u hayn, ama aadan aad yani dadka tusi karin oo dhihi karin waxaana dhacay, waa proof, waata caddeynta, ma dhihi karta. Laakiin deep down waxaad ku dhaaranaysaa magaca Ilaahay saddex mar, afar mar in waxaan ay dhaceen oo ay sax oo magarto oo waxaan ay wax jir yihiin, balse you cannot prove, caddeyn uma haysa. Waxaa la gut instinct la gut instinct, yani waa waxa calooshaada aad ka dareemayso. Calooshaada marka haddii aad wax dareentid ama wax ay si yihiin, that is your body warning you, jirkaada ku degay kula, "Okay, hebelow, meel khatara ku suganta, is ilaali." Yani gut instinct aa lahaa waa inaad quluubtaada ka imaanayso, waa in aadan ignore garayn. Waa waxaas aad dareemaysa, waa inaad aamintaa 100% adigoo caddeyn u hayna. Xataa dadka inta badan waxaan sameynaa, waxaa isleedahay, "Okay, maybe qofaad tusaale ahaan aad arkaysaa ama aad la kulmaysaa qofkii, waxaabay something is off about qofkaas, qofka waxbaa si ka ah." You just caddeyn uma haysid oo ma dhihi karti qofka waxaana ka qaldan, waxaana ka qaldan, laakiin you know inuu qofkan wax si ka yihiin. Waxa karta ma maybe anaa qaldan iyo qofkaa maxaa u daalacnaa, chance aan siinaa, bal maybe aan fiiriyo inuu qof fiican yahay, in waxaa laga yaaba waxaan aniga iska sameysanaya, acuudu billah, shaydaanka iska naara. No, waxaas aa aaminaysid, waxaas aad dareemaysid oo niyadaada iyo qalbtaada iyo calooshaada kasoo go-nayo oo magaratay aad dareemaysid naxtin ama cabsi ama like something is off, waa wax jiro dhab wey, waa digniin jirkaada uu ku degaya, sababtoo ah meel safe ah ma joogtid. So waxaa karta marka haddii xaaladaas aad dareentid, ha xaqirin waxaas aad dareemaysid oo dawal ha saaran in okay may feejigno ilaa caddeyn ka helaysa. Haddii xataa aadan hubin, ilaa caddeyn aad ka helaysid qofkaas ka feejigno, ama meeshaas aad joogtid ka feejigno, yacni diyaar ah anytime wax walbaa dhici kara. So waxaa karta ma sida marka keliya oo dadka narcissistka ama qofka narcissistka ah aad ugu badbaadi kartaa waxaa weeye inaad doqon doqon iska dhigtaa. Tusaale ahaan marka waxay sameynayaan asxaana waxay ku leeyihiin asxaanaad u falaysaa ama waad saacinaysaa ama waad caawinaysaa mar iyo laba iyo saddex ma ah. Tusaale ahaan way ogyihiin kasi ku soo wacanaan, waxaan aboo mii qaban kartaa ama saa mii yeeli kartaa ama waxaa karta ma markaad saacido caawisa adiga kuuma qufulno oo qofkan beri wax tari doona ama beri u baahan doona. Laakiin safiiriya dadka inta badan qofka markuu ku saacido ku caawiyo, naturally qofkaas inta badan they expect you, waxay yani inta badan kaa sugayaan inaad saacido caawisa haddii ay kuusoo baahdaan, yani inta badan, sababtoo qofkan hooyada aabaha ma dhalin, shalayaad barata, aqoon uma lihid. So waxaa garta ma bili-aadan yahay, maantaada ay baahan beri anaa ku waa iska caada waxaas. So marka haddii marka ani dan iga soo gaagasho, okay, no, hebelan wacana tusaale ahaan, ama oo hebelan bal wacana aniyo probably asagaa marar badan saacido caawi. Qofka markaa caawisid waa qof, fiiriya, qof aad nacabta ma caawin karta. Qofka aad caawinayso inta badan you have to like them. Qof markaa saacidayso, caawinaysid oo aad maalgashi ku samaysanaysid, maalgashi waxaan ka wadaa hanti bis maaha, waqtigaada waa maalgashi. Timekaada is very important, waqtigaada waa maalgashi. Qofka aad waqtigaada siinaysid, qofkaas maalgashiad ku samaysatay, waa isfaham soo ma? Qof marka aad nacabtahay ma saacidi karta, ma caawin karta sideedaba. Marka qof markaa caawinayso, saacidaysid, you like them some way, some way you like them. Waa qof aad yani aad maybe ka heshay dabeecadiisii, dhaqankiisii. Magaan ka heshay maaha xiriir waxaas maaha, laakiin you just like them. Qof yani qofka yihiin ayaad dhaqanka, maybe dabeecadooda aad ka hesho, la dhacsan tahay, waa isfaham soo ma? Markaa saacid marka qofka okay aniyo yaa isa hebelan wacana maanta, waad wacanaysaa. Ma aha markaa shalay caawinayso kuuma quflin adiga qofkan beri aad u baahanay oo Ilaaha kugu og, laakiin sidaan dan markay kaaga soo gashood wacatid ya expectationka aad ka sugaysaa wuxuu, "Oh okay, hay walaal, waa ku imaan ama waa insha Allah." Waa mobileka lagaa dinsanayaa, shakiya kuga leeda, maxaa khaldan ayaga marka sidaa ku yaalay ya ayaa haddana maalmo kadib ama bilooyin kadib ama 3 bilo kadib aqli xumada waxay mooday inaad ilowdo wixii. Way kusoo wacana, waxay ku dhahaa, "Saaxiib, ma imaan kartaa intaan jooga ama waxaan may qaban kartaa?" Iyo bila literally bil ka hor aan kusoo wacay, 2 bil ka hor aan kusoo waa ii jah kartay. Haddana be like, okay, bal haye, bal waaye, bal ada is dhahay maybe qofka qof xun ma aha, maybe wax baa si ka ahay, maybe inaad wadataa xataa markaa weydiiso dhaadniyo waa kusoo wacay, maxaa ii qabanaysa? Oh wallahi ma arkin, wallahi bu oo mashquula, wallahi ciyaalka mobilka isticmaala oo wasaanay ahaan, ma fahamsa? So you know that inay been kuu sheegi hayaan. Inuu qof weyn baad carruur matid, you can feel things. Waxyaalaha qaarkood waad dareemi kartaa adigoon lagu dhihin, adigoon lagu sheegin, you can just feel them, waad dareemi kartaa. Carruur matid, qof weyn aad tahay, laakiin si u fikiraan waxaa waye sida carruurha kala weyn. So waxaa karta marka adigoo oga haddana waxaa leedahay Maybe chance kalaan siinaa, bal haddana waa saacidaysa, caawinaysaa. Okay, cabaar laga soo wareegay, danaa kaaga waxaa ugu baahto ha wactay, waa lagaa dansanayaa. Haddana cabaar kasoo wareegay, dee koodii ayagoo iska dhigay inay caadi yihiin, waxba ay ku dhihin, waxba ay ku yeelno, ay ballanta kaaga bixin oo ay ku laqdabeeno, ma garanaysa? Yani marar qaarkood wallahi dad noocan oo kale markaan arka, I don't know, I just can't help it. Yani marka marar qaarkood marka dadkan kale arkaniyo, I'm like, bal qofkan bal aan fiiriyo, bal wuxuu sameeyay, inaan carar uhu imooda, inaan doqon uhu imooda, bal let's see, bal doqon doqon aan iskaga dhig, anigoo og hadda waxay sameynayaan wallahi ya oo xataa marar qaarkood war ay ama wax ay gadaasheeda ka dheheen la ii keeno oo ma garatay, oon ogahay ya, ay haddana isoo wacaan oo ay leeyihin, "Oh, intaan joogo ma imaan kartaa? Saa ma ii samayn kartaa?" Oo aan iska dhigaa dabaldabaal just to see bal ilaa inta ay magarta dhaqankan iyo waxaan ay sii wadi karaan, mana ogo inaan oga wax ayaga. So waxa garta ma, it's just fun sometimes, I don't know wallahi, yani waxaan sameeyaa caanaa ka dharjiya, caanaa ka dharjiya. Marka kale waxaan ka wadaa, yani ana og inay magarta yani ay been ii sheegeen, ilaa dabayn garabkay ka baxeen, anoo u baahan ii jaakiraan. Haddana niyo marar qaarkood wallahi bal dabaal dabaalan iska dhigaa sida inaan fahansanin waxay sameeyaan oo kale. Marka mar, laba iyo saddex iyo afar waa daajiya, caanaa ka dharjiya. Marka ay hadda isbuufiyaan, isdhaan, "Okay, qofkan waa carab," adhaadhaan ayagoo filan lahaa marlaan qarxiya bo buufinta markaa buufisid ay aada u buufisid, dhagsiis bugle soo maha ama saa u buufin u buufinaya qarxi. Marka yani dadka inta badan they have huge ego, ego qab aada u weyn ay leeyihiin. So waxay karta ma marka marar qaarkood waxaa samayn kartaa you feed their ego, yani quudi qabkooda iyo kibirkooda beenta ah quudi. Waxay rabaan iskaga dhig sida inay ku maamulaan, iskaga dhig sida inay mas-uul kaa yihiin, iskaga dhig sida in magarata ay kaa aqli badan yihiin, kaa aqoon badan yihiin. Yani, "Oh wallah, saas mi ono caadi waa dhima, way dhacdaa de, ma ogina mashquul badanta." Just go along with it, yani isdabaadabaalisi, bal arag bal. So waxaa karta marka iskaalehaysiiyaan, marka dhahan, "Okay, hebel allah ila waa caadi ya," and you have like so many, maxaa la dhahaa, note aad qortay maskaxdaada ama mobilka aad ku qortay oo mar iyo laba iyo saddex iyo afar aan ahayn iyo shan, oo ayna hadday mar xaqiraan ay been kuu sheegaan, kul ay dhahaan waxaa ma dhicin, tan kale atusi, tan kale atusi, tan kale atusi, yani kulligood ma xaqiri karaan. So waxaa karta ma yani you take some notes. Waxaan kuu leeyahay take notes, waxaan ka wadaa dadkan deniability-ga aad bay ugu fiican yihiin, gaslighting, yani inay xaqiraan wixii, in ay realityada xaqiraan, in wixii dhacay adigoo arkay hortaada ay kitaab gacan gashanaan, waxaa ma dhicin. Marka u kaadi, daaji, caano ka dhargi, buufi, yani ha bararaan, feed their ego, qabkooda beenta ah quudi. Waxay ka dhig, iskaga dhig inay kaa aqli badan yihiin kole maanta ha iyo dhimala Abu hay way, yani wax yaris isu yar gaabi, madax fuurar, bal tus, bal fiir, bal inay in ma garata waxaan dhaqankan dabeecaddan ilaa inta ay sii wadi karaan. Maanta ayagoo filinaya, marka waxaaba hal mar ku qarxay, marka ku tuf oo waxa maxaa buu ku dhahay, see wax yihiin, waa u sheegaysaa sama, wallah saas ma ahayn, saas ma caddeyn kale maya Abu, caddeyn kale. Marka dambe waxay ku leeyihiin, oo waxaan dhan miya aruurinaysa? See, they change subject dhan, subject dhan ay bedelayaan, wixii dhan la bedelaya. Waxay leeyihiin, oo waxaan dhan miya aruurinaysa, nin dad badanaa tahay ja. Waxaan meesha laga saaray oo la rabaa in la baabi'iyaba waxay ay kugu sameeyeen, waxaan inay dhaceenba oo waxaan ay kugu sameeyeen, waxay waaba laga saaray meesha. Waxaa lagu leeyahay qof oodad badanaa tani nin, wallahi oodad loo tani, laa ilaa I didn't know saa inaa tani, waxaan dhan miya aruurinaysa, waxa maxaa mana hore igu sheego adiga hadda dhib kor lagaa saaraya baa blamkii wixii maxaa waxa garta ma. Marka it's just crazy gameka ay ciyaaraan, waxaa bay waa cajaayib wallahi. Marar qaarkood ay waxay waxa u sameynayaan, waxay rabaan inaad la muruntida rabaan ama aad la buuqdo, attentionkaada rabaan, they are seeking your attention. Waxay garta ma, starve them out of your attentionkaada, attentionkaada ka gooy, ha baahdaan, baahi ku dil. Marka kule baahi ku dil, waxaan ka wadaa cunto ma ah, attentionkaada cunto u ah, sida neefta ay u neefsadaan oo kale attentionkaada u yahay, ka goy. Ah, wiiga hore anigoo aan meelan oo aan ballan ka lahay midaa ii bixinayo form waxa. Marka he was telling me, yani wadankan Australia wadan fiican waaye, waa cadaan waa isaga oo wadan saan waaye, laakiinse dadka soo galootiga waxaabay dood badan ka dhacday oo hadda ka hor waa laga dooday oo inay imaadaan inaysan imaadin. Marka hadday immigrationka imaadaan way fiican tahay, ma xumo, laakiinse in waxaa fiican dhaqankooda iyo diimahooda ay dadka kale oo magarata aynan kor kaga saarin. Laakiin haddaad soo u fiiriso, cuntadooda waa macaan tahay oo naagahooda as naaga fiican ay qabaan, oo marka cuntadooda naagahooda waa rabnaa, laakiin diintooda, dhaqankooda waxaas ma rabno. So markaa saa ku dhaha, maxaa dareemaysaa marka?
Arano qofkan wuxuu yahay, Ilaaha inuu cunsur yahay in kale Ilaaha qulubtiisa ma daalacan karaan. Laakiin markaan saa ku dhaho cuntadaada iyo waxaan rabaa gabdhahaada iyo dumarkaada, laakiin dhaqankaada ma rabay iyo waxaa oo wadatid, you feel now inaan qof cunsuri ahay desma. So I'm just telling you how I felt. Yani waxaan dareemaya, waxaa idiin sheegay sida aan dareem. Maba lama runba, wallahi waa runtaaniyo dhaqanka dhaqankiina in ma garatay. Ani waxaan dhaniyo, wallahi I'm very lucky inaan meeshaan imaado, nasiibaan leeyahay, wadan fiican waaye, waa ku tufale bis ammaana kala kordhaca. He was like, "Yeah, waa runta, dadka adoo kalaa rabnaa, dad adoo kalaa fiican, no, oo peaceful ah oo aan dhib badnayn oo yeah, waa runta." Waa umaysale asoo faraxsan oo qoslayo dhulcadana kasoo tagay. Hadda ogaaya waxaas aan u sheegaya, yani waxa qulubteeda ku jira ismalaha caloosheeda. Haddaan la marmo awoodo, maxay taraysaa? Marka aqoon uma lihi, ma aqaani, wa danaan ka leeyahay waxbaa. Marka marar qaarkood yani waqtigaada ha ku luminin yani unnecessary argument. You don't have to prove anything. Marar qaarkood uma baahni inaad magaratay isgadaa ama magarata yani aad dadka kale iska gadaa ama aad adigoo wixii ka dhageysanoo og ya ammaan leh bis, ammaan leh kala kordhac, tuf leh ku tuf bis. Waxa kartaa yani sababta waqtigaada, energygaada dadkan waa vampire wey. Vampireka dhiigga bini-aadamku ku nool, cuntadiisa saas ah. Hadduusan dhiig bini-aadam cunin waa baktina baahi, qoraxdan ma arki kara. Dadka narcissistka waa noocaas oo kale wey. Sida ay u neefsadaan ayay ula mid tahay attentionka iyo muranka iyo buuqa. Soo waxay samey mararka qaarkood waxyaala aad necab tahay oo aad raalli ka ahayn oo aad og tahay oo ay og yihiin in waxaa hadday ku dhahaan ay kaa xanaajinayso, ay kaa caraysiinayso, ama tusaale ahaan familkaada wax ka sheegaan, ama adiga si dadban magarata ku ahaanaya, ama magarata si yani kaftan ahaan iyo they waxay inay kaa helaan mis reaction. Marka waqtigaada iyo timekaada iyo attentionkaada waa muhiim. Ka goy, ha u siinin chance iyo fursad oo ay ku oga iyo awood in ay shucuurtaada saameyn ku yeeshaan sinaba, si toosan ama si fiicanba ama si xun ama si qaldanba ama negative and positive. Yacni maalinka awood aa u siisid in ay kaa soo saaraan dhaqan iyo dabeecad xun oo ay kaa caraysiiyaan ama ay kaa farxiyaan oo ay ku ammaanaan oo aad ku farxid ammaantooda, yacni waxaad u sheegaysaa they have power over you, inay awood leeyihiin oo ay ku maamuli karaan oo ay ku controli karaan oo ay farxadaada yani maxaa lahay yani ay magarata ay gacanta ay kugu hayan. Saas oo kale aad tahay markii la rabana lagu crush gareyn karo, lagu cariirin karo, markii la rabana lagu. Marka ha u siinin chance iyo awood iyo fursad oo ay magarata yani ay wax saameyn ah ugu yeelan karaan shucuurtaada sinaba, si toosan, si dadban, si negative ah ama si positive ah. Ka ilaa marka haddii aad rabtay marka inaad ka nabadgesho dadkan narcissiska ama qof narcissiska, doqon doqon iskaga dhig, isdabaale, daaji, ha dhargaan, caano ka dhargi, caano ka dhargi. Aan maqli jiray caano ka dhargi, buufintoo kale buufi, aryay, ammaan kala kordhac. Adaa jiroo joogo, cidaan adiga ahayn oo talisa ma laha aqli ku tufle bis. Markaasaa u ammaantid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, garabka ku saarna, madaxa ku saarna, sababtaa supply u tahay, jacayl ku qaban maaha. Ammaantaas ammaanay supply u tahay, muranka alla murmay supply u tahay, qayladii buuqa alla murmay maad supply u tahay, in aa isdifaacida dhahdo alla waxaan anima sameyn saan ma aha supply u tahay. Wax walba yani supplyga si yani hal wado uma maraan, nooc walbay u maraan. Inay ammaantid, inay kula murmaan ama isla murtaan, inaad caysid, in dadka kale aad kaga dacwootid, inaad dadka kale aad ku xamatid, inaad ayaga un ka sheekaysid. Ka jar waxaas negative, yani inay hadal qaldan ama si dadban ama si toosan kugu dhahaan oo ay kaa helaan reaction, falcelin ya. Starve them out of the yani ka goy maha shucuurtaada yaanan ku lahaanin wax saameyn, si toosan si dadbanba. Waa soma. Aad ba umahadsantihiin. Fadlan haddaa cusubtihiin subscribe saar, like dhah, comment ka bixi. Haddii aad aragto qof noocan oo kale, nala soo wadaag, noo soo sheegay. Haddii aad magaranaysaa la noosho qof noocan oo kale arag ama aad soo aragto mustaqbalkaada ama hadda aad ku jirto ama aad whatever, nala soo ogeysiiyo. Commentigiina, fikirkiina waa inoo muhiim. Markaa subscribe saartaan, gambaleelka tagsi si ayna idin dhaafin videosha soo upload garan doono. Khayr insha Allah. Hay, salaam calaykum, bye.